Kulan lagu kala qaadanayay diyada dad ay horay isaga dileen beelo wadadega deegaanada Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo qayb ka ahaa dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka labada beelood oo ay weheliyaan guddiga dib u heshiisiinta. Kulanka oo qayb ka ah dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka labada beelood oo ay weheliyaan guddiga dib u heshiisiinta beelahaasi. Waxaana kulanka door muhiima ka qaatay guddiga dib u heshiisiinta labada beelood oo ka shaqeeyey fududeynta wadahadalka, isku keenidda dhinacyada iyo xaqiijinta in heshiis rasmi ah laga gaaro. Guddiga waxa uu kaalin mugle ku lahaa isku xirka beelaha, xallinta tabashooyinka iyo hubinta in diyada si cadaalad ah loo kala qaato. Intii uu socday kulanka, labada beelood ayaa si rasmi ah isugu wareejiyey diyada dadkii horay loogu kala dilay, taasoo calaamad u ah nabad iyo heshiis rasmi ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha labada beelood ee diyada kala qaatay.
Waa ognahay inaan naas nuugnaan ognahay, inaan uur hooyo ka soo wadbaxnaan ognahay, inaan dad isugu keenaan ognahay. Habargiir waa maantiin waa oday, habeenkii waa habare, habarbar isugu ognahay. Ayaguna waa mahadsan yihiin dulqaadkii muujiyeen iyo wanaaggay muujiyeen iyo walaalnimaday muujiyeen iyo samirkay muujiyeen. Ayaguna waa mahadsan yihiin baan leeyahay. Ilaahay ajir xasan Allah ka siiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto.
Walaalayaal, marka saakaanu u dambaystii ah, haddii Alla yidhaahdo, wixii oo naloo diray annaga Cayra oo walaalaha anna Habargidir noo direen waa wadnaa, waa sidnaa. Waxaan rabnaa walaalahana marka aan ku daaweynaynahay in ayaguna ku daawoobaan, walaalaha kalena ay markhaati ka noqdaan. Sidaasaan doonaynaa. Ilaahay mahad waa ka gaartee, waa mahadsantihiin.
Maanta waa dhammaatay. Odayaashii ka shaqeeyey oo maaragtay Habargidir waa ku mahadsan yihiin. Beelihii qaatay ayaguna oo Saruurna waa samray, Cayrna waa samray, amarkana waa qaateen. Maantana gebagabadii u soo diyaar garoobeen. Lacagtaasi waa kala wareegtay. Saruurna anaa u qabtay, middii kalena guddoomiyaha akoonkiisa ugu celi ugu shubay. Halkaas waxaa ku dhammaatay diyadii la kala sheeganayey.
Sidoo kale guddiga dib u heshiisiinta ayaa ka hadlay kulanka, ballanna qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada dhexdhexaadinta iyo nabadeynta, iyaga oo ku baaqay in colaadda lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad.
Hadda anaga runtii maanta anigana guddiga ah oo jooga meesha, Ilaahayna waa u shukrinaynaa. Dadkii runtii warkeenna inta maqlay ee labadii beelood ahaa ee markaan xirxiranno dabagible aan u xirnay na aqbalay oo yidhi waa idinka yeelanayna xirta, na waa u mahad celinaynaa. Maanta in nala mahad celiyo maahane, waxaan anigaa mahad celinaynaa maanta. Haddaad nagu baqlaydaan oo qol xaggaas qol xaggaas ka aado, anigu maxaan galo keeni lahayn? Waa u mahad celinaynaa. Si gaara runtii waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh baalkii guddigii Cayr iyo Sheekh Maxamed Deeq u ahaa guddoomiyuhu, aan si gaara ugu mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi man lam yushkirillaha lam yushkiri naas, dadkoo dhan aan u mahad celinaynaa.
Khilaaf yar oo jiray oo u dhexeeyey labada kaloo walaalaheena, curadka reer Cayr iyo yaraanka reer Saruur, runtii oo ku saabsanaa dhimasho dhex martay oo 11 qofood ah, oo runtii dhinaca curadka 9 xubnood loo tiirinayay xaggooda inay jirto, laba xubnoodna yaraanka reer Saruur. Runtii arrintaas mudday soo jiitantay, runtii waxaan maleynayaa 6 sano inay gaarsiisan tahay. Runtii guddiga hadda anugu aan ka mid ahay oo hadda fadhiya gadaashayda, arrinkaas maalma meelay soo martay. Waxaan ku jirnay annagu muddo 4 bil 5 bil qiyaastii ah. Runtii Ilaaha ku mahadsan, walaalaha waa isu jiidaynay. Runtii gondahaan ku dheganayn, garkaan ku dheganayn. Runtii walaaluhu waa noo joogsadeen, annana ma annaan samrin, kama samrin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa maquusta reer dhaqa. Alxamdulilah, maantay soo gabagabowday.
Waxaa la yidhaahdaa wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan. Waa loo istaagay, hareerahaan ka wada qabannay. Annagana laa shukran cala waajib bay nagu ahayd. Shaqadayadii baan qabsannay, walaalaha iyagii xoogaa kala taagtaagan baan isku soo jiidnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa nala qabtay. Ilaahay baa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Adinkuna waa mahadsantihiin, waa noo fududayseen jiijiidkayagii iyo gacmadaalkayagii waad naga qaadateen.
Canaantayadii iyo ma kacaysaan iyo ma dhaqaaqaysaan iyo waad yeelaysaan iyo waadina haysanaa faraqaa idinku dhegannahay muddo badan baan idin lahayn labadiinna dhinacba runtii waad naga qaadateen, jasaakum Allaahu khayran. Maanta waxay joogtaa meel guul iyo farxad leh insha Allahu tacaala. Waan isku hambalyaynaynaa, waa isbogaadinaynaa, waa isku ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan mar dambe aysan caqabad dhib iyo caqabadna kala xirta iyo waxaan isku afgaran weynaa Ilahay inuusan nagu soo celin annagoo dhan dhammaanteen insha Allah saan beel u nahay.
Gudoomiyaha guddiga dhaqanka beel ka mida beelaha madasha ku sugnaa, Maxamed Deeq Cismaan Cumar, oo kulanka ku qabtay gurigiisa, ayaa dhammaan inta kulanka isugu timid uga mahadceliyey sidii ay uga soo qayb galeen.
Dhammaanna waxgaradka Habargidir oo dhan aan wakiil ka ahay oo aan magacooda idinkugu mahad celinaya guddiga shariifka ah oo Habargidir, beesha Saruur oo shariifka ah oo sida doorka lixaadda leh arrintaa uga qaadatay, beesha Cayr oo doorkooda ka qaadatay, sida suldaankuba u sheegay, cid kasta oo door ku laheed arrintan ayada, dad badanaa si dadban iyo si toosa uga qayb qaatay oo Ilaahay uu u saqiray inay arrintan wax ka fududeeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa miisaankooda qiyaamaha Ilahay inuu u saaro.
Ugu dambeyn waxaa qadka taleefoonka kaga qayb qaatay ugaaska guud ee mid ka mida beelaha kulanka qaybta ka ahaa, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur.
Walaalaha hadda awalka Bukaari warkan waa la socdaa, awalna waa haddana gudoomiye ay naasnaashay ilaa shalay iyo arrintii wixii oo dhan. Marka ayagana samar badan Allah siiyo, intii dhimatana Ilaahay jannadiiya ka waraabsho, kitaabkooda miigta Allah ka siiyo.
Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin.
Marka kale ninkii daan hormari ku daray oo intii ka soo shaqayday oo u istaagtay oo wanaaggan furihiisa leh waa idiin duceeyo. Horta Ilaahay weynaayo waaxidkahay wax barakaysan iyo wax khayr leh Allah idiin.
Ilaahu aamiin dhammaanteen, Ilaahu aamiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.